Kumanaan qaxooti ah oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyay raashin dhimis ay sameysay hay-adda WFP. Sida warbixintan uu inoogu soo waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afriko.
Bariis baa loo baahan yahay, baastaa loo baahan yahay, saliid baa loo baahan yahay, qudaar baa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay. 6da kiilo walba nafku meermeerin bay ahayd.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha samafalka u jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Hay-adda WFP ayaa waxa ay dhowr jeer ku dhawaaqday raashin dhimis ay ka sameyni doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab kadib markii ay soo food saartay dhaqaale xumo. Madaxa hay-adda WFP ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo kulan la yeeshay maamulka guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa uu kulankaasi kaga sheegay in hay-adda WFP muddo 3 bilood ah ay 30% dhibi doonto raashinkii ay u qaybini jirtay dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Haddaba TV-ga Somali Cable oo booqday goobta raashin bixinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa uu u kurgalay saameynta ay arrintani ku yeelani karto dadka qaxootiga ah.
Raashinka qaxootiga waqtigii hore 6 kiilaa qofka la siin jiray. 6da kiilaan dadka waxba u taraynin. 6 kiilo waad og tahay, halka shaqsigu canjeelon keliya ma dul saaraado. Bariis baa loo baahan yahay, baastaa loo baahan yahay, saliid baa loo baahan yahay, qudaar baa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay. 6da kiilaa walba nafku meermeerin bay ahayd. Lixdiina hadda waa la goostoo 3 kiilaa laga dhigay. Qaxootigu ha guurana waa la leeyahay. Dee annagu waxaan isleenahayba waxaad saddexda looga dhigay si fiican ha u tagaan baa la leeyahay, way tegi laayihiin. Caalamka waxaan sheegaynaa 3 kiilo annaga naguma fille, meesha iyagaa nagu xareeyay sidaa dhigay, ama si fiican ha noo raraan ama si fiican wax ha noo siiyaan.
Magacay may lere asingiidibdiyo lere aragday raashin yaraantun eedeeda dhabanka gamna, iyaalka isbitaalada rogan, aragday iyaal yareerkii nafaga manhayn eedeeda dhabanka gamna. Caalamka may koosadaana inti aragday raashinka nimbadiyan. Markii hore may qaadaanay 6 kiilo qaadaani, haddana wal hasi yaraay alaa qof may leerahin aragday 3 kiilo, 8dii kiilo maduu manii filan. Aragday walona ka shaqaysadaana male, shaqana mahaysan, shaqalaangana. Dowladda Soomaaliya may koodsaday aragday inti aragday imaanka aragday eedan sugda, haddana si wadankan aragdayna ninka naga fadi aragday talada gal.
Maxaan ku dhahay, qaxootigii waxa alla wuxuu horay soo maray hadda waa is cuna. Dadkii waa mid guuraya, mid dhaqaaqahay. Raashin yar baan qaadan jirnaa, raashinkii waa dhammaaday. In yaraa bar nus ahaa yaa joog, nuska wax alla waxay noo taraysa male. Ilinkaas gurigeena xag uma dhaafi karno. Maxaan ku dhahay, amni aan ku marno male, waa nala qabanhaya, waa nala xirahaya. Qof alla qofkii dhaqaaqaba horey baa laga xirahaya.
24 sana qaxootiga degna, tuman yaalay ka dhale garaanka walba hadda dareero oo muddaha dareer hata garaanka wal yarahay da awlaadin hata sideet wal barashman ingaysa way koorsadaane adduunka aakhiri adduunyo leere inti meelay nani qaabala eeda yiri inkasta muddanaana sii oo unan ka abaal doraan oo muddo badan ha qaadan, alxamdulillah.
Si kastaba ha ahaatee, arrintaani raashin dhimista ah ee hay-adda WFP ay ku samaysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa inaba wax lug ah ku lahayn dib u celinta xurta ah ee qaxootiga Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adda ayaa rajaynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabani doonto. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.